Halkan inaan joognaa waa degmadii Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan iskuulkii Axmed Dhagax. Waxaan ka hadlaynaa maanta oo bishu tahay 28 oo Khamiis, khamiistii bisha ugu dambeysay ee inoo ahayd ballanta. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda ololo ballaadhan. Ololaha ballaadhanna waxa weeyaan degmo walba gaarkeed bay isu abaabuleysaa. Waxaa maanta ina soo booqday xogeyihii dowladda hoose oo innaga inagu qoran saaka oo bishu tahay 28 bishii 10aad 2021. Mudane xog aya, ku soo dhowow, noola fur ololihii inaan saaka gallo hawshiisa degmada Ibraahim Koodbuur oo hawl si xoog leh, quwad leh u soo baxday, si fiicanna isu soo abaabushay. Indhahaaga waad ku arkaysaa. Waxaan kaga qayb gelayna qalabkayga wakaa xogaye.
Sidaa uu guddoomiye Maxamed u sheegay, horta Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna siiyey nicmadaa iyo wanaagga aynu isugu nimid. Waa degmadii Ibraahim Koodbuur. Annagoo ku hadlayna afkii degmada ama shicibka deggan halkan, maanta ololaha laga qaadaya waxa weeye waa tii dowladda hoose ay noo carrifeen oo yidhahdeen bil walba Khamiista ugu dambaysa waa in laga howlgalaa magaalada caasimadda Hargeysa, nadaafaddeeda, bilicdeeda, wax alla wixii qurux u soo jiidaya in laga howlgalo. Kolkaa degmadan Ibraahim Koodbuur, khayr Allaha siiyee, shicib iyo dowladba waannu u dhannahay. Waxaa qalabe halkaa yaalla ciddii keentay waa degmada. Raggaalena waxaanu leenahay Ilaahay iimaanka ha u buuxiyo. Shirkadda Afgal iyo Axmed Nuur oo Barwaaqaa, labadaa shirkadood baa keenay, iyagana waannu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Xaraara isna ku jira. Waxaanu leenahay inta soo socotaana way badan tahay. Khamiis walba hawl baynu qabanaynaa. Qashinuun maahee, dhagax guridii bay noo hadhay, waxay noo hadhay waddooyinkii la furo, drainage-kii oo la hagaajiyo. Waxaan leeyahay maanta maalin ay ka qurux badan tahay Somaliland ma jirto. Waynu isku tashannay, innagaa is ictiraafnay. Ilaahay haynoo barwaaqeeyo, dowladdeedana Ilaahay haynoo adkeeyo, Islaamka Allah haynoo quweeyo, iimaanka Allah haynoo sugo. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado.
Waxaanu maanta ka qayb gelaynaa ololaha nadaafadda degmada Ibraahim Koodbuur oo aanay markii ugu horreysay ahayn. Maanta ololaha qaybta ugu weyn shirkadda Guri Barwaaqo ayaa halkan kusoo bandhigtay. 7 siina taraag iyo laba cagaf ayaanu kaga qayb qaadanana ololaha nadaafadda. Maanta shaqooyinkaygii, dhismayaashii aanu wadnay, wax walba waxaanu u baajinay oonu joojinay inaanu nadaafadda iyo bilicda xaafadda aanu ka qayb qaadanno. Maalin walba waxaan soo maraa saddex degmo. Waxaan deganahay degmada Gacanlibaax, Juun baan soo dhex maraa, Koodbuurna waan ku shaqa imaadaa. Anigoo aan aflagaadaynayn degmooyinka kale, laakiin degmada ugu nadaafadda badan leh waxaan arkaya inay tahay degmada Ibraahim Koodbuur. Taasina waa noo sharaf, maadaama qaybta ugu weyn aanu ka qaadanno mar walba inaanu nadaafadda xoojinno, waananu sii wadi doonaa. Shirkadaha kalena waxaan ugu baaqayaa inaanay inaga noqon wax maalmaa ooy dardarta halkaa ka sii wadaan.
Ka socda shirkadda Afgal General Training. Maanta waxaanu kaga qayb qaadanay ololaha laba cagaf iyo laba iskarogo.
Marka ololaha markii koowaad ma aha, oo markii ilaa maalintii la bilaabay uu maayarku ku dhawaaqay, saasaan uga qayb qaadanaa maalin walba. Guddoomiye markuu nala soo hadlo waan ka qayb qaadanaa. Caasimaddana waan Koodbuurna horumarka waan ka qayb qaadanaa shirkad ahaan, Afkal ahaan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Maantana waa maalintii aynu hore u aastaysanay inu maalin walba oo khamiis kasta oo bil u dambaysa aynu isugu iman jirnay. Dhammaan degmada Hargeysa guud ahaan waxaa ka socdan maalinta ololaha nadaafadda. Runtii maalintani waa maalin weyn, waa maalin aynu qiimaheenna garanayno, maantaynu garanayna. Maalintii la bilaabayey dadku waxay lahaayeen arrintani socon mayso, wax soconaya maahabaa in badan lagu celcelinaya, laakiin maanta dadku waxay garanayaan midhaha laga dhaxlay baa la garanayaa. Waana sii wadaynaa biidmillaahi kariim, Ilaahay idinkiisana ilaa aynu ka gaadhayno yoolkaynu leenahay oo ah Hargeyso oo nadiifa ma joojinayno. Aad iyo aad baan runtii dadweynaha reer Ibraahim Koodbuur ugu mahadnaqaya, guddida horumarinta iyo shirkadaha ka qayb qaadanaya iyo shaqaale weynaha iyo welibana ardayda iskuullada oo runtii iyaguna aad iyo aad uga ardayda yarar ee maanta iyaguna ka qayb qaadanaya, haweenka oo runtii dallada isu soo abaabulay oon iyagana aan la ilaabi karin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo shaqa biidmillahi kariim.
Waxaan maanta joognaa degmada Ibraahim Koodbuur oo runtii si fiican oo abaabulkeedu uu aad u sarreeyo. Runtii waa degmooyinka ugu ballaadhan caasimadda Hargeysa. Degmadan waxaa ka howlgala dhammaan shaqaalaha iyo sharaa'iga deganba. Ololaha si fiican baa looga wada qayb qaadan jiray, sidii caadada inoo ahayd baana iminkana u socotaa. Waxaanu leeyahay shaqadani way soconaysaa, isma taagayso, ma ahaanayso mid khamiise kooban ku kooban. Khamiis kasta oo bil u dambaysa sidaynu u aastaysanay bay u soconaysaa. Shaqooyinka iminka muddada la soo waday waa la dareemayaa inay Hargeysi nadaafadeedii iyo fayadeedii wax iska beddeleen. Waxaa kaloo la dareemayaa maalintaanu bilownay iyo maanta sida ay isbeddelku u jiro. Taargetkeenuna waxa weeyaan Hargeysa oo nadiif ah. Iminka wuu sii dabar go'ayaa qashinkii, gudaafadihii iyo meelihii qashinku yaalina aad bay usii koobmayaan, meelo yarar bay kusoo urureen. Intaana insha Allahu tacaala waa daba goosanaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha degan degmada Ibraahim Koodbuur, sharaa'iga dhismaha oo runtii halkan shahaada sharaf aan ugu hayno, guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur oo iyagana laftooda halkan aanu shahaadooyin ku siinayno muddadii shaqada la soo waday, siday noo garab istaageen, siday u muujiyeen xilkasnimada iyo dadaalka, siday u muujiyeen xooggooga iyo muruqooga iyo maalkoogaba u soo bandhigeen iyo maskaxdoodaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqo badan baa inoo taalla.
Marka ugu horreysa waxaynu shahaado sharafta ugu horreysa guddoonsiinaynaa guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana guddoomi doona guddoomiyaha guddida Cabdiqaadir. Shirkadda la yidhaahdo Afkal Group ama Company oo iyaduna ka qayb qaadanaysa intii la soo waday ololahaasi, shahaado sharaftaasi ay ku mutaysatay ka qayb qaadashada hawsha. Waxaa kaloon iyaduna guddoonsiinaynaa shirkadda Guri Barwaaqo ama Barwaaqo Company oo runtii iyaduna maantana dee aad arkaysaan macdaadkeygii iyo shaqaalaheegiiba horena uga qayb qaadanaysa. Dalladaha iyo guddida maxaan idhaahdaaye nabadgelyada oo runtii iyagana ku mutaystay shaqo wanaagoogii shahaadadaasi. Waxaa kaloon iyagana shahaado sharaf guddoonsiinaynaa ururka iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka oo saakaa nagala soo qayb galay, waxaana u guddoomayaa guddoomiyaha degmada.
Haddii warbixin kooban idinka siina buurtan, waddadan waxaa bilaabay guddi khayri doonaysa oo masaajid oo tiro kooban ah. Waxaan ka soo bilownay sanadkii 2019-ka bishii Oktoobar, waxaanay soo socotay maanta marka la idhaahdo 2 sano oo buuraa. Labadaas sano waxaanu gelinay juhdi aad u badan, annagoon dhaqaalo kale cid ka helayn oo aan gacan badan iyo caawimo badan aan helin.
Gacan dawliyo kale aan helin ayaanu shakhsiyaad isugu tashannay, guddi masaajida oo masaajidka buurta ka dambeeya. Waddada caqabadaha dadka haysta waxaa ka mid ah booyadda may soo marayn, dadku may marayn, dad curyaamiinaa jiray, dumar meydka meel laga saaro oo ay lahayd may jirin. Waxay ahayd xaafad magaalada ka go'an oo ka xidhan. Hase ahaatee xaafaddana waxaa la dhaha waa gantaaluhun bay ka mid taho. Buurtan waa buurtii gantaalaha, sheedahana waa la ydhaha xaggan. Markaa sheedii bay kaga xidhan tahay. Waana waddadii Jigjigayar ee ka soo baxaysay Dabbay mare ka soo baxaysay, waxayna tegaysaa ilaa Biyashiinaha, waxaanay gaadhaysaa 200 baan iminka ugu talagalnay inaan fayska koowaad gaadhsiino. Miisaanka xasanaadka Ilaahay noogu daran lahayn. Salaada subax markaan ka baxno, shirka loo galo 7da subaxnimo intaan ku gaadhno ayaan annagoo Ilaahay tala saaranay soo gelayna hawsha. Markaa labadaas sannadood wax kharashoof badan mar baan in yar masaajid ka helnay, waxoogaa yar aan badnayn oo aan waxba ka noqonayn, laakiin inta badan farsamooyin baan isku keenkeennay. Guddiga Cabdiqaadir iyo guddiga xaafadduna way nala shaqeeyeen oo wax badan ba iyaga laftoodu nagala shaqaynayeen. Iminkana waxaanu maanta ka shaqaynaynaa waxa weeyaan ololihii nadaafadda ee dowladda hoose ay ugu tala gashay. Baan nidhi, war dowlad baa dhalatay, dowlad cusub baa timid, nin cusub baa yimid, ku-xigeen cusub baa yimid, xukuumaddii baa dib inoogu dhalatay. Aynu haddaba inaguna fadhiga ka kacno, xaggii xashiishka aynu ka qaadi lahayn, maadaama aynu xashiish badan lahayn, aynu uga faa'iidaysana qalabkaa layna soo siiyo. Guddoomiyahan la kulanay habeen saddexaadkii, markaasuu yidhi, qalabkiina de aan idin soo siinne, waxaad uga faa'iidaysataan inaad buurta wixii dhimana carrakaawa. Markaa maanta waxaanu ka gudubnay marxaladdii labaad baan u gudubno, buurtii waan dhaafno, waan bannaynay sida sawirka idinka muuqata. Laakiin waxaan u sii gudubnay xaggii ka shishayso carrakaawadii buurta ayaanu si bilaasha maantana loogu jarayaa. Dowladdii hoosaa naga caawisay maanta. Waxaan dareemaynaa markaa waxqabad fiican oo soo noqday. Mustaqbalkana waxaa noo qorshaysan sidii aan laami uga dhigi lahayn oo laamida uga dhigi lahayn. Guddoomiyuhuna hore wuxuu noogu yar sheegay in miisaaniyadda lagu daray, kolley hadalka isaga iga dambayn doone, miisaaniyadda 2022-ka in waddadan loogu daray daamirka iyadoo tarmac road ama laamidii caadiga ahayd. Marka insha Allah kolley guddoomiyahana hadalkan kusoo dhoweyn doonaa. Waxaan laakiin u sheegaynaa dadweynaha Somaliland oo dhan, waar waxa dad shicibku qabsan karaan ayaa jira oo aan dawlad la eegin, oo dawladdu waxa weye waxay kuu qaban kartaa waa wax kooban, laakiin shicibku intaana way qabsan karaan. Waxaananu hormood tusaale ugu naqanay Somaliland oo dhan inaanu buurta intaa leeg. Dadka qaar baa haysta in hay'ada iyo mashaariica ay galeen, laakiin may gelin. 10 qof oo guddi masaajida baa isku tegey, ka tashaday, fakir iyo caqli yar waxyaabo isku keenkeenay, sidaasaanay ku dhammaatay. Maantana waa waddo la marayo, ducadeeda iyo ajarkeedana cid kastoo maraysaa way ku ducaynaysaa. Buurta magac baanu u bixinay. Markaa dadka qaarkood buurta kala jeexana labaad ba u yaqaanaa, laakiin magac baan u bixinay oo buurta Carafaan u bixinay. Xaafadda Carafo baan iskaga bixsanay annagu. Markaanu WhatsApp groupkayga, guddigayga, buurtii Carafaan marayaa baanu nidhaa, buurtii Carafaan u bixinay halkan. Marka kolley magac qurux badan weeyaan.
Waddadani waxay ku taalaa degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Tigjigayar. Waa waddada waxa weeye Hotel Mansoor waqooyi uga baxda. Hawshaa Naasir baa dhameeyey. Muddo 2 sannadood iyo wax ka badan ayaa hawsha soo socotay. Si volunteer ah oo tabarucaad ah ayaa lagu shaqaynayey. Maantana hawshaad arkaysaan ee cagafyada iyo sirgooyinku ay ku jiraan waxaan uga faa'iidaysanay bishii waxa weeye hal mar caasimadda Hargeysa la nadiifin jiray. Kol haddii degmada iyadu ay degmo nadiifa tahay, waddooyinka xidhan inaan uga faa'iidaysanno ayaan uga faa'iidaysanay. Markaa waddadan waxa weeye carrakaawadii ayaanu dhigaynaa iminka.
Goobtan aynu taagannahay, dadweynaha deggan ee iska is-abaabulay ee buurtaad arkaysaan banneeyey ee ka dhigay maanta goob la mari karo, muddo ay ku qaadatay 2 sana ah, meeshaasoon haayad iyo dawlad cid ka caawisay jirin. Maalmihii arrintaa la odorosayey, qofkii ugu horreeyey ee labadii cagaf ee horreeye keenay baan ahaa. Dadweynaha xaafadda deggan qaar ka mid ah ayaa arrintaas si qaldan u arkayey. Halkaa hooseaanu ka soo gelinnay. Markii aanu saa ugu bilaabay, dad xaafadda ka mida ayaa shiid ku bilaabay cagafyadii. Dadna dhib baa haystoo meelay maraan bay lahaayeen, dadna waxay u arkayeen inay baloodhadoodu iyo dhibaato kale ku keenayso. Alxamdulilaah, waxaa Ilaahay mahadiya maanta mar hadday bannaan tahay oo waddadii la banneeyey ood arkaysaan buurtaa dawladaha waaweyni jeexaan ay 10 qof oo xaafadda ka tirsanay ay banneeyeen oo in cid kalena ka caawin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gruubka iska abaabulay ee masaajidka isku abaabulay ee arrintaa inoo banneeyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida Ibraahim Koodbuur oo arrimahan noocana iyaguna degmada dhammaanteed meel walba gacanta mariya oo ka war haya. Maanta waddadaasi waa waddada ugu dheer ee dhex marta degmada Ibraahim Koodbuur. Halkaa waxay ka gaadhaa waa Biyoshiinaha, halkaana waxay uga tallowdaa 31-ka Mey. Waana waddada sanadka aannu rabno 2022-ka 31-ka Mey ilaa iyo Biyoshiinaha inay isku xidho oo laga dhigo waddo laameya oo asfalka ugu fiican la saaro, xaafaddana loogu abaalgudo bacdama ay 2 sano soo bannaynaysay waddadaasi in loogu horraysiiyo. Markaa maayirka waxaan leenahay, maayir, waad arkaysaa culayska xaafadda ku dhacay iyo hawsha ku dhacday, hana loogu horraysiiyo waddooyinka u horreeya la samaynayo waddaneed inay noqoto oo ilaa iyo 200 iyo ilaa 31-ka Mey inay iskugu kaayo xidho, oo waddadaasi oo waddo weyna oo xaggan markay inoo dhaaftana suuqii Jigjigayar dhex maraysa. Marka aad waxaa kaaga rajaynaynaa inaad codsigaygana aqbali doonto. Wajazaakum Allahu khayr.
Saaka waxaanu ka qayb gallay ololaha nadaafadda caasimadda, siiba degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu joognaa hadda qaybta sheedaha, Gamuur area. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadaba oo si wanaagsan u wada muxuu ahaa nadaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb gashay, maamulka degmada iyo ururada bulshada iyo dadweynaha degmada ku noolba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad u boorinayaa in laga qayb qaato muxuu ahaa horumarka magaalada iyo degmada gaar ahaanba. Waxaynu isku boorinaynaa oo inoo ballana inaynu sidii ballantu ahayd ee maayirkeenu uu ballan qaaday inaynu magaalada ka dhigno 5taas sano ee insha Allahu inoo cayiman, wixii ka dambeeyana Ilahay baynu ka rajaynaynay caasimad la jaan qaada caasimadaha adduunyada.
Magacaygu yahay Saadaadan Diiriye, ahna guddoomiyaha Jigjiga Yar. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guddoomiyaha iyaga cusub. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Wax naga shaqaysiiye uun baanu la'ayn, waxaanu helay nin firfircoon oo wanaagsan. Hambalyaanu u diraynaa. Waxaanu leenahay mar saddexaad mar iyo mar afraadba soo dhowow. Xaafaddaanu joognaa waa xaafadan maxay hayday sheedaha. Annagoo sheedaha waxaanu leenahay annagoo 24-ka saacadood dalkayga diyaar baanu nahay.
Waxaan u shaqaynaynaa nadaafadda garanwaaga. Waxaa halkan isku yimid dhalinyartii iskuulka, macallimiintii degmadii, shaqaale weynihii degmada, haweenkii, kii nabadgelyada, kuwii ururadaba. Waxaanu gacan wadajir, waxa Soomaali xataa wadajir bay gacmo wax gacmo kuwa gooyaan. Wadajir waxaanu isku qabsanay gacmaha inaanu xaafadayada iyo magaaladeeda ka shaqayno.
Saddex qaybood ba saaka degmada Ibraahim Koodbuur u kala qaybsatay: waa sheedaha iyo gantaalaha iyo guulala oo degmo ballaadhan. Dhallinyaradii iyo ciyaalkii iskuulka Axmed Dhagax baa annaga nala shaqaynaya. Shaqaalihii degmada bar ka midna way shaqaynayaan. Guddidii horumarinta degmadu way shaqaynayaan oo iyaguna waxay ka shaqaynayaan gantaalaha iyo guulalay ka shaqaynayaan. Jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda saddex laba shirkadood baan aad ugu mahadnaqayaa. Shirkadda Barwaaqa number one, 7 siilo taraag iyo laba sheewal bay noo soo dirtay saaka. Allah ha barakeeyo shirkadda, Allah ha barakeeyo, u duceeye. Xoog badan bay nagu caawisay degmada Ibraahim Koodbuur, bil walbana waa sidaa. Shirkadda Afkal iyaduna waxay nagu caawisay laba iskor, laba sheewal iyo saddex iskarogo. Iyadana Allah ha u barakeeyo shirkadda, ubadkana Ilahay ha u barakeeyo. Waynu ducaynaynaa. Wayna soo ajiibeen shantii aroornimo raggaasina soo ajiibeen, way ku mahadsan yihin. Xaraaro inankaa yar isna soo koraya, isna laba wuxuu noo keenay laba hal siilo taraag iyo xabad shaamboya. Waa mahadsan isna, Allah ha u barakeeyo, ganacsiguna ha u horumaro. Waxaan leenahay intaa xooggaa ee qalabka noo keentay shirkadooda Allah ha barakeeyo. Waan maxaad tirahdeen? Dumarka iyo guddiyada dalladaha degmada iyagana Allah ha barakeeyo. Way soo baxeen saaka shantii aroornimo guryahoodii ka yimaadeen, way mahadsan yihin. Halkanaan joognaa annagu waa sheedihii oo annagaa shaqayna, annaga iyo dhallinyaradii, dumarkii iyo carruurtii iyo haweenkii iyo macallimiintii dhammaantood. Afkal baa nala shaqeynaya, waxaa nala shaqaynayaa Barwaaqa Construction oo saaka shahaadooyinkii waa naga guddoonsinay, way mutaysteen. Waa cashuur bixiyaal wanaagsan weliba. Sidaa waxay dheer cashuur bixiyaal wanaagsan booy aanan uga mahadnaqayno.
Waa maalin kale iyo ololihii nadaafadda. Waa 28-kii Oktoobar, waa maalintii ugu dambeysay, khamiistii ugu dambeysay bisha, oo sidii aynu ku ballansanayn aynu ku guda jirno howlihii ololaha nadaafadda. Waxaynu haatan ku sugannahay xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Sheedaha. Degmada Ibraahim Koodbuur dhowr meelood ayay ka socotaa hawshu. Meel ka mid ah oo ah waqooyiga hoose ee weliba Sheeda, xaafadda Sheedaha ayay ka socotaa. Waxaa ka soo qayb galay maamulkii degmada, guddoomiyihii iyo maamulka intiisii kale o dhan, shaqaalihii degmada, xildhibaanadii. Waxaa ka soo qayb galay meeyarkii oo hadda inala socda, kusimaha meeyarka oo meeyar ku-xigeenkiya. Waxaa inagala soo qayb galay guddiga horumarinta degmada. Waxaa inagala soo qayb galay iskuulka Axmed Dhagax oo runtii aad iyo aad si wanaagsan usoo abaabulay. Dhammaantoodba waanu mahad celinaynaa. Waxaa shirkadaha ka soo qayb qaatay oo runtii si tabaruca oo mutadawacnimo ah oo runtii mar walbana inagala soo qayb qaadanayey shirkadaha ay ka mid yihiin Afgal, Barwaaqo, Xaraaro iyo Xaraaro ayaa runtii ka soo qayb qaatay oo si wanaagsan uga soo qayb galay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa sida ay mar walba ugu heegan yihiin howlaha ummadda iyo howla nadaafadda. Nadaafaddu waxaynu ognahay inay lagama maarmaan nolosheenna u tahay, inay lagama maarmaan caafimaadkeenna u tahay, inaynu carruurteenna ku barbaarinno. Sidaa darteed wakhtiga oo kulul hadalka ma badinayo, shaqa inoo taal, meelihii kaleaanu maraynaa. Aad baan idinku mahad celinayaa maamulka degmada, aad baan ugu mahad celinayaa. Halkaa aynu ka wadno mar walba markay khamiisteeda tahay. Dadweynaha waxaan farayaa halna nagala qayb qaato hawsha. Dad badan baa nagala qayb qaata oo aanu u mahad celinaynaa. Yaan la odhan qoladii golaha degaanku xashiish bay ku wareereen, yaan la odhan. War waa halkay noogu darana aynu isnadiifinno, aynu isnadiifinno, markaasaynu hawlaha kalena qabsanaynaa. Hawlaha kalena way noo socdaan, dhinacyo badan bay ka socdaan, waddooyinkiibaa socda, wax badan baa socda, laakiin nadaafadda waynu u dhammaanaynaa. Midna annagaa wadna shaqadii, midna dadweynaha ayaa nala wada oo hawshii nala wada oo shirkadaha nala wada oo hay-adaha nala wada oo dowladdaa nala wada oo shacabkaa nala wada. Haddaynaan wada wadinna nadiifoobi mayno.
Ugu horreyn waxaan mahad gaara u celinayaa maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha guud ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaynu haatan ku sugannahay xaafadda Sheedaha oo ka mid ah degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa goobta igula sugan guddidii horumarinta degmada, xildhibaanadii degmada, ardaydii iskuulka Axmed Dhagax oo maanta si weyn aan ugu mahad celinayo, maamulkii iskuulka, ardaydii iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ololaha nadaafadda waxay nagala qayb qaatay shirkadaha la'aantood aanay shaqadaasi maanta inoo hirgasheen, oo ugu horreyso shirkadda Guri Barwaaqo oo iyadu intii aynu bilownay ololaha nadaafadda caasimadda degmadan khaasatan si gaara u garab taagnayd oo maalin walba shaqo fiican la qabanaysay, shirkadda Afgal, shirkadda Shanfool, shirkadda Ilmo Cilmi Galaan oo iyaguna si weyn ololaha uga qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydaa yaryar ee cadceedda taagan ee iskuulka Axmed Dhagax iyo maamulkiisaba. Bilxaqiiqatan ardaydu waxa weeyaan waa waddaniyiinta iyo waddaniyadda cidda loo baahan yahay inay bartaan oy dadka kalena farriinsidayaal u noqdaan. Ardayow, markuu arko qof weyne adiga oo dalkaagii wax fiican ka qabanaya, dadka waaweynna way khajilayaanee dadka xashiishka meelaha ku daadinaya way khajilayaan, waxbay isku falayaan.
Marka idinku macallimiin noqda, iskuulkiinnii marka tagtaan ardayda idinka yaryarna macallimiin usii noqda. Mustaqbalka dambena qalbigiinna inay ku dhalato wadaniyaddaasi ayaa loo baahan yahay. Iskuulka Axmed Dhagax iyo iskuullada kaleba waanu garab taagannahay, macallimiintooda waanu garab taagannahay, maamulkooga waanu garab taagannahay. Waxa weeyaan waa iskuullada rasmiga ah ee dowladda hoose hoos yimaada ayay ka mid yihiin. Guud ahaana wasaaradda waxbarashada waanu uga mahadnaqaynaa maanta sida weyn ay noogala qayb qaateen. Waxaa maanta isaguna goobjoog ahaa oo shaqadaynala waday maamulkii gobolka Maroodi Jeex oo ugu horeeya badhasaabka gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Bil walba maalinta ugu dambaysa waa maalintaynu u astaynay nadaafadda. Dhammaantiin waa wada ogsan tihiin nadaafaddu Ilaahay siduu inoogu amray. In Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutadahiriin buu Ilahay leeyahy Qur-aankiisa. Ma doonaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado? Haddaynu doonayno inuu Ilaahayna jeclaado, waa inaynu isnadiifinaa, waa inaynu ka wada qayb qaadannaa ololaha nadaafadda aynu ku wadno magaaladeenna, caasimaddeena Hargeysa. Hargeysa waxay hiigsanaysaa, hiigsiga iyo himilada golaha deegaanku waxa weeyaan inay noqoto Hargeysi caasimadda ugu nadiifsan Geeska Afrika. Waxaan rajaynayaa inaynu gaadhayno. Dhowr bilood baynu wadnay, ololihii afraad baynu maraynaa. Markaanu maamul ahaan wada fadhiisanno, waxaanu isweydiinnaa oo iminka la raadiyaa, xaggee baynu qashinka ka gurnaa? Awalna wuxuu ahaa qashinku saasuu u tuulnaa, maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yaraanayaa, dadkana wacyigoogu kor buu sii kacayaa. Waxaynu u soo daadegi doonnaa inaynu guri walba la yidhaahdo, dhasbiinkaagii ma kuu yaallaa? Meeshii qashinka lagu gubayey ma kuu yaallaa? Gurigii aan haysanin hadhow tolo la ganaaxo. Ka maamul ahaanna suuqyada iyo meelahay dadku ka kulmaan annagaa ballan qaadayna inaanu soo dhigno, muxuu ahaa, dhasbinka iyo meelaha qashinka qubka annagaa ballan qaadayna. Waxaanu ballan qaadaynaayoo kale inaanu iskuullada geyno ardaydu meelahay qashinka ku guri lahaayeen. Ardaygana waxaa ku waajiba inaanu bannaanka ku tuurin xanjada iyo, muxuu ahaa, iskriimka, bacda iskriimka inaanu meelnaba ku tuurin. Dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa oo fursaddan maanta uga faa'iidaysanayaa, bacda waa la mamnuucay, bacda waa la mamnuucay. Mamnuucitaankii dowladda hoose shaqadeedii way wadataa. Bacdaas deegaankeenay dhibaato ku tahay, bacda aynu iska dayno. Sidoo kale fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa, 2da bisha waa maalintii u astaysnayd in geela magaalada laga saaro. Qolada geeleydaa baan fariintaa u dirayaa: walaalayaal, kala sii baxa magaalada, hadhow tolo geel baa layga qaaday ha odhanin. Waxaa ku xiga lo'da oo iyaduna qorshaheedu yahay wiig kadib in iyadana la bilaabo. Waxaa ku sii xigi doona adhiga oo bisha Disembar isaguna laga saaraya magaalada siduu qorshuhu ahaa. Qof walaba dhaga u yeelo fariimaha lasoo farayo ee laydiin soo dirayo. Sidoo kale meelihii inoo qorshaysnaa inaynu bannayno, waddo bannayn lagu sameeyo oy suuqyadu ka mid ahaayeen, iyagana qorshuhu sidii hore iyo ballantii hore aynu galnay ayaa socon doonta haddii aan la yidhaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dadweynaha reer Hargeysa sida qiimaha leh ay uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda caasimadda. Dadweynaha iyagu way mahadsan yihiin. Cashuurtana sidaa iyo si lamida iskaga soo bixiya iyadana. Innagoo isgarabsanna oo gacmaha iswada qabsanna ayaynu hiigsiga caasimadda gaari karaynaa, kaasoo ah inaynu caasimaddeennu noqoto magaalada ugu quruxda badan, magaalada ugu nadiifsan. Ubadkaa yaryar ay garab taaganina inay iyaguna dalkooga iyo magaaladooda magaalo ay qurux badan ay ku raaxaystaan, ay madax ka noqdaan baanu rajaynaynaa haddii aan la yidhaa.
Waxa mahad iskale horta Ilaahayna abuuray, marka ku xigta nabigeenii subana caleyhi salaatu wasalaam, marka saddexaadna hooyayaasha, marka afaraadna macalimiinteeni, marka shanaadna maamulinta, marka lixaadna ardaydan iyo idinkoo dhegeysanaya. Marka waxa weeyaan Halkan maanta waxaan imid inaan sifayno xaafadahayaga oonu ka saarno qashinka ayaan imaadnay. Markaa intaanu ka saari karina waan ka saarnay, intaanu awoodnana waan ka saarnaa, insha Allah.
Qof kasta oo dalka ka midi waa muwaadin. Qof kastaba waxaa xaq uu kugu leeyahay dalkaaga waa inaad garataa. Runtii annagu maanta maamulahayga Luulin kasta naga maqan tahay, runtii waxay nagu dhiirigelisay oo ay intaasoo dhan shalay xiisadahayaga mar walba ayna xasuusinaysay beri inay tahay maalintii ugu dambeysay bisha ay u aastaysneed maalinta qashinka. Runtii maanta aad iyo aad, walo ay jiraan maalin hore inaanan ka qayb gelin, haddana maanta waanu isku dayaynaa. Waxaanu isleenahay inta kale yaa idin gaadhsiiya maalinta maalintaa ku xigta. Runtii waxaa kaloon isagana halkan aan uga mahad celinayna maayar ku-xigeenkayga oo sida fiican maanta nuugu dhiirigeliyey inaanu halkaa ka sii wadno. Maasha Allah, ardayda waxaan ku leeyahay qof kasta oo dalka ka mid ahba maanta qof kastooba waxaad leedahay waa dalkaaga. Qof walbaala siduu horumarkuu yahay higsigaaga nolosha ayaa uu qof walbaaba mustaqbalkiisa sidoo is leedahay goormaa dalkaaga ka noqotaa wax. Qof kastooba maanta maayarkaasi shalay beri shalay wuxuu ahaa arday, maantana waa maayar ku-xigeenkii caasimadda. Runtii annaguna halkaa iyo heer ka badanba waanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo maanta fursaddan halkan uga faa'iidaysanayaa oon ku leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo maayarkayga Cabdikariin Axmed Looga Liibaan, maamul ku-xigeenkayga Khadar. Runtii waxaan idin leenahay idinkuna intaa iyo in ka badan ba isku dayasay caasimadeenu noqoto aanu ula tala qaadno. Waxaanan isku dayi doonaa degmada ugu quruxda badan iskuulka ka soo baxa anaguna inaan noqono.